Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii dowladdii hore uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu eedeeyey. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Eritrea MCH ma dhistay? Eritrea sheega waxay qabatay. Waa eedeeyey. Eeddaa inagu inoo jeediyey oo dhegaheenna ku shubay. Dadka wax ogaana waa jireen, waxaan waxba ogayna waa jireen. Xitaa maxaakiimtii buu ka hadlo, wuxuu yidhi kolkay damceen inay heshiiyaan qaar buuba xili gaadhay, mana jirin. Maanta Eritriyu ku sii socdaa, ka soo socdaa. Xaq waxaanu ugu leenahay wixii uu maalintii uu Jasiire ka hadlaayay iyo Hotel Afrigna maqashiiyey inuu raaligelin naga siiyo. Eritrea already waa siiyey mar hadduu kusii socdo, ka soo socdo. Innaga Eritrea dhaliishii uu dhaliilay bay inoo joogtaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, war nagama kaa qabatee, bani aadan wax garanaya, waxna maqlaya, waxna ururiya, taariikhaya, baxthi baadhisaya baanu nahay. Raaligelin dadka sii oo ka sii hadalkaagii. Haddii ay jiraan waxaan dheeraad ku ah oo anigu aan ku daray, dambiilaana. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Jabuuti wuu ammaanay. Waxba anigu hadda Jabuuti odhan maayo. Soomaalida ku nool Soomaaliya iyo inta baasaboorka qaadatay anaa ka badiya. Waxba odhan maayo. Maxamed Siyaad baa wuxuu igu yidhi habeen habeenada ka mid a, Allaha u naxariistee, Jabuuti waa geed aynu beeray, geedkaana waa la harsan doonaa, dadkaa harsan doona, xoolahaa harsan doona, xayawaankaa harsan doona. Waxba odhan maayo. Laakiin siyaasadda ku aadan Soomaaliya ee mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar 1000 goor bay khaldan tahay, 1000 goor, 20 jeerna waan sababayn karaa. Laakiin waa walaalkeena oo inaga yar. Adduun wuxuu noqon doonana war looma hayo. Way qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe golihiisii wasiiraduu shiriyey, wuu warramay. Ciddii rajo ka qabtay inuu soo noqdo oo kubnikay saxeexo, fariin waxa u ah shirkaa golaha wasiirada u fadhiisiyey ee kaga warramay. Aniguse hadduu soo noqonayaanaan muraad ka lahayn, hadduu joogayaanaan muraad ka lahayn, hadduu ku dhawaaqayo 5 sanaa ku dhibsadaanaan muraad ka lahayn. I know nin Axmed yaqaan baanahay. Axmed waxbaana dhex maray oo aan mar ahayn oo laba ahayn. Markaa nin yaqaan ayaanahay. Nimaan aqoon baa Axmed sugaya. Axmed wuu imanayaa Xamar, wuuna iman doonaa, waa goorta uu 5ta sano ku dhibsado. Laakiin hadda golihiisii wasiirada wuxuu ku yidhi unbaa muhim ah. Waa qodobkaana Axmed Madoobe iga gaarsiiye. Alxaqiiqa, madaxweynaha waxaan leeyahay, One man one vote haddaad rabtid, Hawiye ka soo adkow, hubka ka dhig, cashuurta oggolaysii, dowladnimada oggolaysii. Haddaadan intaa yeeli karayn, Hawiye waan kula aqaanaayo waa hubaysan yahay. Hawiye waan kula aqaanaayo lacag buu haystaa. Hawiye waan kula aqaanaa, jifi jifi baan u aqaan. Waxaan kugula talinayaa, wax dagaalaha ridine, dadka teendhadii geey, isna soo sharax, calafkaagana ka qaad. Waritaana Madaxweyne Xasan iga gaadhsiiye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Soomaalida waxaan leeyahay, war waxa ilaa iyo Carta ilaa iyo Ibigaati ina hortaagani waa hal wax, waa isku nin, waa isku ujeedo. Kursigaasay rabaan. Aragti siyaasi ah, mid dhow, mid dhexe, mid fog ma leh. Ha ku daalinina ama iska soo ururiya dhallinyaro fidaa'i ah oo gubannimo doon ah oo tidhaahda mustaqbalkayagii maalinba ninku cayaari maayo. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. الحقيقة.